Mar walba waxaad isbuuc walba saacadahan oo kale aad daawataan barnaamijka Maadeyska oo TV-ga Kalsan aad ka daawataan. Barnaamijka Maadeyska waxaynu idinkugu soo gudbinaa su'aalo halxiraalayaal ay weliba kuwo kale oo fani ah. Dhanka kale waxaynu ku wareysanaa suugaaley amaba dadka murtida la saaxiibka ah. Barnaamijka qaybo badan ayuu leeyahay. Barnaamijka intiisa badan wuxuu idinkaga imaadaa meelaha ugu quruxda badan magaalada, inagoo dhalinyarada halkaas ku sugan la dhex marno mikrofonka si aan su'aalo ugu weydiino. Maanta waxaynu ku sugannahay xeebta Liido oo waqti kula qaadanay dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaba waa kuwan inagoo la dhex marnay mikrofonka si aan su'aalo u weydiino. Soo dhawow, marka hore magacaa ku bilaabo.
Waa dhawaay, magacaygu waa Najiib Shuutaale, Najiib Bulbul.
Najiibow, waxaa ku weydiinaya, waxaa kusoo dhawaataa marka hore barnaamijka Maadeys. Haddaa ku weydiiyo su-aasha waxay noqonaysaa: waxaa sheegtaa xayawaan asaga aan la dili karin laakiin caruurtiisa la dilo.
Niyow, xayawaankaas wuu iga dhex hadlooyaa. Zubaab miya? Zubaab.
Waa ku weydiiyey su-aasha, adaa jawaabta kaa rabaa. Ani su-aasha ku
Waa xayawaan isaga aan la dili karin miya? Wuxuu dhalo la dili karo. Nacam, xayawaankaas waxaa waaye shinnida.
Waa mahadsantahay, Najiib. Soo dhawow, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka Maadeyska ee TV-ga Kalsan. Magacaaga ku bilaabo.
Magacaygu waa Caaliye Cabdirasaaq. Magacaygu waa Caaliye Cabdirasaaq.
Caaliya, waxaa ku weydiinayaa, waxaa sheegtaa wax uu arki karo qofka indhoolaha.
Mugdiga.
Mar kale isku day.
Mugdiga.
Thank you. Su-aal kale ku weydiinayaa. Waxaa sheegtaa shay wax arko oo indho aanan lahayn.
Kaamirada.
Kaamirada indhahay leedahay, ma arkin?
Shay wax arka oo indho lahayn maaho?
Ha, isku day. Maskaxdaada ka shaqaysii.
Shay wax arka oo indho lahayn. Kibiliga.
Shaygan wax ma waxa yacni wuu arkaa, indhana ma lahan, nibiriga indhuu leeyahay.
Baabuurka waayo. Xayawaan miyaa mase wax caadiya waayo?
Shay waaye, in waxaa xayawaan uu noqon karaa, shay uu noqon karaa, shay.
Baabuurka waayo.
Soo dhawow, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka Maadeyska ee Kalsan TV. Magacaaga ku bilaabo marka hore.
Magacayga waa Shacaib Cabdi Warsame.
Shuceybow, waxaa sheegtaa shay markaa suuqa kasoo iibsanaysid waa madow, markii aad isticmaalaysidna waa guduud, markii aad ka maarantan wuxuu noqonayaa cadaan.
Su-aasha jawaabteeda hadda inaa haynina u malaynaya. Igu celi hal mar.
Shay markaa suuqa kasoo iibsanaysid guduud ah ee aan iraahday madow ah, markaad isticmaalaysid oo aad ku guda jirto inaad isticmaashidna waa guduud, markaa isticmaashid oo aad ka maarantidna wuxuu noqonayaa cadaan.
Dhuxusha.
Su-aal kale ku weydiinayaa. Waxaa sheegtaa wax uu indhoolaha arko oo arki karo.
Waxuu noolaha arki karo.
Wax uu indhoolaha arki karo, qofka indhoolaha wax uu arki karo.
Waxuu qofka indhoolaha arki karo. Midaas ma iman. Riyada.
Kusoo dhawaataa barnaamijka Maadeyska ee Kalsan TV. Magacaaga ku bilaab marka hore. Anaa ku qabanaya.
Magacayga anaa leeyahay Caydiid Xasan Cabdi.
Waxaa sheegtaa shay la cuni karo ilmihiisa laakiin asaga aana la cuni karin.
Ukunta.
Ma hubtaa inay ukun tahay?
Haa.
Waa shay aan la cuni karin laakiin ilmihiisa la cuni karo.
Su-aasha haddaan ka jawaabo waa shinnida.
Waxaa kaloo ku weydiinayaa, waxaa sheegtaa wax shay aan indho lahayn laakiin wax arko.
Oo wax arkaa.
Shay aan indho lahayn laakiin wax arko.
Shay aan indho lahayn oo wax arka. Kabeliga. Kabeliga.
Barnaamijka Maadeyska ee TV-ga Kalsan, magacaa ku bilaabo marka hore.
Laa ku dhawaay, magacay BMW aa layidhaha.
BMW, waxaa sheegtaa shay ilaa labada indhood faraha laga geliyo aan waxba kuu qabanaynin.
Labada indhood ee?
Ilaa labadiisa indhood faraha laga geliyo aan waxba kuu qabanaynin. Aamusayaa idinka.
Saaba maqasta le waayo.
Su-aal kale ku weydiinaya, waxaa sheegtaa shay aanan indho lahayn laakiin wax arko.
Shay aan indho lahayn laakiin wax arko. Qalinka. Haddaan mar kale isku dayo, qalinkaa ku adkaystay.
Soo dhow, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka Maadeyska ee Kalsan. Magacaaga ku bilaabo.
Magacayga Isgari waaye. Waa dhawaay.
Waxaa sheegtaa wax uu arko qofka indhoolaha.
Waxa uu arko?
Qofka indhoolaha.
Yaa indhoolaha maba arka be.
Wuxuu arkaa jiro.
Mugdi waaye, wax kale ma arko. Haa, 100%.
Maasinta su-aasha waa leelo iskaal, su-aal kale ku weydiinaya.
Hey, sudaa.
Waxaa sheegtaa shay wax arko oo aanan indho lahayn.
Shay wax arko oo haddana indho lahayn. Ee indhoolaa le maano, indhoolaa wax arka indhana ma lehe.
Suu wax ku arkaa waa indhoole.
Ee wax ma arka indhana waa leeyahay maano ee.
Maaha, isku day mar kale. Chance kale ku siinaya. Waxaa sheegaysaa shay wax arko oo haddana indho aan lahayn. Horta intee wax laga arkaa?
Qalbiga wax laga arkaa dee.
Saas maa dhahday?
Haa. Shay haddana wax arka haddana indho laheena. Dareemaa le waa dee. Maxaa kale? Adaa mudan.
Soo dhawo habaryar, magacaa?
Maanad Mustafa Faarax aa layidhahaa.
Mahad, waxaa sheegtaa habaryar wax afar suul leh iyo 16 farood.
Waa bini aadamka. Haa.
Soo dhawow barnaamijka Maadeyska Kalsan, ku soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum, waa dhawa.
Waxaa sheegtaa wax afar suul leh iyo 16 farood, shay waaye.
An maxaa mujeedi? Laba gacan yaal oo afaa leeyahay. Walaa maksaa ilaahay loog.
Soo dhawow barnaamijka Maadeyska ee TV Kalsan, ku soo dhawaaw.
Waa dhawaa, aniga magacii Jaadu.
Jaaduu, waxaa sheegtaa wax leh afar suulood iyo 16 farood.
AJ Family waay.
Noo micni AJ Family. Shay.
Midka TikTok isticmaal, afar gacmood afar farood leeyahay. Ooyiis oo kasoo dhumi, ooyiisna waa rabtaa, asna waa isdabaalinooya. Sax waa kaas, waa marka AJ Family waay. Muuse Biixaana adeer u eh.
Waa mahadsan tahay. Waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka Maadeyska ee TV-ga Kalsan. Magacaa ku bilaab marka hore.
Magacayga waa Muuse, waana ku dhawaaya Kalsan TV-ga.
Muuse, waxaa ku weydiinayaa, waxaad sheegtaa shay aan indho lahayn laakiin wax arko.
Shay aan indho lahayn wax arkaa. Tixsi waayo.
Mar kale isku day, ma hubtaa inuu tixsi yahay?
Haa, tixsi waayo, waa huwa, waa huwa.
Waa mahadsantahay. Waxaa kaloo ku weydiinayaa Shiine, waxaa sheegtaa shay aan la cuni karin laakiin ilmihiisa la cuno.
Shay la cuni karin ilmihiisa la cunaa. Waxaa waaye malaayga waaye.
Malaayga asaga ilmuhu dhalo waa la cunaa, markay soo baxaan asagana ugu dambeeya waa la cunaa.
Sax.
At least mar kale isku day.
Mar kale haddaa isku dayaa. Ma hayo walaa, haddaa mar kale isku dayo su-aashaas.
Weli chance ku sii siinaya.
Yaa?
Weli chance ku siinaya.
Su-aashaas haddaa mar kale isku dayo waa wallaahi ma hayo, haddaa mar kale isku dayo xataa way u kor wareegsoosaa, laakiin ma hayo.
Hay saaxiib.
Hay, waa maastaa.
Dhawow, marka hore magacaa kusoo dhawow barnaamijka Maadeys ee TV Kalsan.
Waa dhow, magacayga waxaa waaye Maxamed Xaashi Cismaan waaye, wuu ku dhow barnaamijka.
Maxamedow, su-aasha waxaa waaye, waxaa sheegtaa wax markaa suuqa kasoo iibsanaysid madoob ah, markaa isticmaalaysidna guduud ama casaas aa u taqaanid, markaa ka maarantidna caddaan noqonayo.
Markaa ka maarma caddaan noqonaya miya? Haddaa isku dayo su-aashaas waxaa waaye dhuxusha waa.
Waa mahadsantahay Maxamed, thank you, waa sheegtay, waa haleeshay. Waa tihiin daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Maadeyska aad kala socoteen telefishinka Kalsan. Anigoo Safiya ee idila socodsiinayay, dhanka kaamirada waa Cabdirashiid, farsamada saki ah. Tan iyo intaan ku kulmeyno, dhammaanteen bahda Kalsan oo isku duwan, sidaas iyo nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.